Ee muwaadiniinta ahaa ee dowladda wax ka dhistay weeye, iyo Isaaq oo haan ka maqan aan jirin, macal maamulkooda argagixisada khawaarijta haysan. Dowladdeennii aanu islahayn waxa wey way ku filaanaysaa arrintaas, waa ku ceebaysantahay, wayna ku ceebowday. Si cad bay u sheegtay dagaalkaas inaysan diyaar u ahayn. Waxa hadda is abaabulay ee ciidamada geeyey ee gurmadka waa dadkii deegaanka wey. Waxa ilaa haddeer ay Ceerigaabo Isaaq la qaylinaya oo ay ku socoto maaha weli Khaatumo maaha, waa dadkii deegaankan oo ciidamadoodii geliyey magaalada. Anytime ay xabaddu bilaaban karto. Axdiga loo dhaariyey madaxdeena arrintaasaa ka mid a. Xadiiskii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray, wuxuu yidhi: qofka mas-uuliyadda qaada mas-uuliyadda waa lagala xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Dadka Ceerigaabo degan muddo badan bay la soo daaladhacayeen oo weliba gacmaha la hayay oo afka la hayay oo inay xataa isdifaacaan loo diiday. Maanta waxa halkaa waa u dhaaf weyda Ceerigaabo in cashuurta kaga qaado jabhadda argagixisada. Maamulka ay tacabka iyo dhiigga geliyeen daba ujeednaayo, warkiisu waa cadiyahayo, hadda Ceerigaabo ma socdo. Waxaan rabaa haddaba inaan la hadlo laba qolaba. Naley Axmed baa horta marka koowaad la hadlaya, Dhulbaantana waan la hadlaya. Naley Axmed waxaan leeyahay, horta haddii maamulku yidi gacan bidixeeyey oo waajibaadkiisu gudan waayey, horta waa dowladeena iyo waa xukuumad hadda jirto. Xukuumaddana way tegi doonta, xukuumad kala imaanaysa. Maamulkiina iyo dowladdiina ha ka niyad jabina, waa arfays weeye arrintaa. Ceerigaabo dagaalkii Laascaano 6 February markuu bilaabanayay, maamul Khaatumo inoo dhisnaa ma jirin. Qabiil baynu dagaal ku gallay, qabiil baynu kusoo tanaadnay, kusoo badhaadhnay oo aynu cadowga kaga adkaanay markii dambana. Dowladnimaduna waa social contract. Qaybtiinaad qaateen, waad u dhimateen, waad u halganteen. Anigu qodobkan waxaan ula jeedaa, ha u arkina dowladnimadii Khaatumo o dhan, ha u arkina. Waxaa u aragtaan xukuumad hadda joogta, muddo xileedkeedu muddo 8 bilood oo ka harsan yahay, shalay timi, birina tegi doonta. Warka unaan idiin xaqiijinayo waxa weye, ama talada aan idin siinayo, Ceerigaabo waa difaacaynaa. Idinka hal qodob baa laydinka baahay, maadaama basically ay tihiin dadkii deegaankan, dhulka masaafada 400 kilomitir aad reer SSC Khaatumo iyo dowladnimo waxa weeye Khaatumo aad ku soo sinteen, idinkoo maamul iyo nidaam argagixisaa iyo qabiilkiisu wada socota muddo 30 iyo dhowr sana aad halkaa ku hayseen, oo haddii Alla kuriyo wax walba la isku hiidayeen, waxa weeye laydi gacan bidixeeyo oo dhulka laydinka nabaadguriyo oo aad diideen, oo dhulkii waxa weeye aada haysaan oo laydinku ku far adeegteen, maamulkiina aan u jeedno Khaatumo, Dhulbahanta dhulkaas difaacaya. Idinka midbaa laydinka baahan yahay. Hadda ka hore waa idiin sheegay, waa inaad samaysataan guddi deg deg ah oo beesha ama Dhulbahanta isku dhafa ka dhiga ama Naleye Axmed ka dhiga, guddi xaaladda dagaala Ceerigaabo hogaanka u haysa oo layliga u qabata oo si toos ugu dhawaaqa oo gudaha joogta, xaruntoodana ay tahay Fiqifiliye. Halkaana Dhulbahanta idinku yimaado, Dhulbahantana aad jifi jifi ugu tagtaan. Hawdka taga, jifi jifi Dhulbahanta waad garanaysaan ugu taga, jifi jifi waxa weye Nugaal taga, jifi jifi Dhulbahanta ugu taga, magaalo, tuulo, degmo, meel walba, jifi walba Dhulbahantaa dhaqankooda, waxgaradkooda iyo haddii Alla kuuri dadka waxa weye madaxda u taga, hub iyo saanad iyo ciidanba weydiista. Taas waa qodob weeye. Dadka qurbo joogta ah ee qurbaha joogana guddidaasi dhaqaalaha kusoo hagaajinayaan difaaca. Waxaa loogu yeedhayaa difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo baa guddigan loogu yeedhayaa. Ha noqoto guddidii 33 xubnood ee Laascaanood ee leeliga u qabatay, ee hawsha wanaagsan qabatay, ee ummadda halkaa soo gaarsiisay. Guddidaasaa loo baahan yahay. Meel aan nidaam ka jirin hadda qofka doonaya inuu qeyb kala qaato, qofka doonaya inuu wax idinku soo hagaajiyo, qofka doonaya inuu halkaa idinka taabiyo, xagu kala soo xiriiraya. Ila maamulka u jeednaa waa gacan bixinaya, diyaar uma aha Ceerigaabo, waa xaqiiq weeye. Reer Khaatumana ha ogaadaan. Guddidaa degdeg ku dhawaaqa, shiriyaasha si rasmi ku dhawaaqa. Waxaan idin tusi doonaa anugu xukuumadda SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye dagaalka inay khasab ku galaan.
Sandul waan la barin, waa idin geli waayan, waa fashilmayaan. Ummadda berrito codka loo soo dooranaya waa idinka wey. Xildhibaanada ugu badan ee reer SSC Khaatumo idinkaa leh, dhulka ugu ballaaran SSC Khaatumo idinkaa degan, maalqabeenka, waxgaradka, aqoon-yahanka, hub iyo ciidan, saanad iyo cudud, cid waxa weye idinku gaadha ma jirto. Waxaa la taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa loo baahan yahay inaad guddigii si degdeg ugu dhawaaqdaan si rasmi ah xaaladda Ceerigaabo. Dhulbahantada jifi jifi ugu tagtaa, jifyadii ka hadha meel baynu ku qorananaa. Taas waa qodob weeye. Nale Axmed baan leeyahay, Dhulbahanta mid baan leeyahay. Dhulbahantow, dhulka waa wada leenahay, reerkii doon hadow dhulka Dhulbahanta meel Dhulbahanta dhul ku kala dhaxashay anuu ma ogi, mana jirto. Dadka reer Ceerigaabo degan ee reer SSC, especially Dhulbahanta haddaan carabaabo, halgan weyn bay muddo ku jireen. Weliba Laascaanood iyo dhulkeena iyo way kasii horeeyeen, muddo badan ba dadkan halgan ay kusoo jireen. Ceerigaabo markii Laascaanood dagaal ku bilowday, wixii dhalinyaro joogay 6 February habeennimadii Laascaanood bay ku jireen iyo qoryahooda sita, waa ku dhinteen, waa ku dhaawacmeen, dalkoodii buu ahaa. Shukr calaa waajib, dalkoodii deegaankooda difaacanaya. Nimankii aynu Laascaanood kula dagaalanay ee aynu Goojacade kula dagaalanay, nimankii bay maanta is hor fadhiyaan. Reer Naaliye Axmed la yidhaahdo, xitaa Naaliye Axmed uma dhama iyo Isaaq oo dhan, dhulkana mayna kala dhaxlan. Hadda moogta waxaa loo baahan yahay maamulkii SSC Khaatumo waa ujeednaa, siyaasad baa gashay, diyaaro ma aha. Waxa weeye haddii la kuuleeyahay wixii axad qarmeed ku qornaabuu ayuu baal maray. Dalka aynu qabiil ku difaacano, dalka iyo deegaankeena qabiil aynu ku difaacano, aynu taageero dadkeena, gurmadka hala gaarsiiyo. Waa in aad waxa weeye in laydin yimaado oo Naaliye Axmed aad sugtaan ma aha, waa inaad idinku tagtaan oo qabiilihin ku tagtaan. Dalku Dhulbahantaale, dalkan iyo deegaankan habacsanaan baa idinka muuqata. Waxa waan ogahay maamul baad waxaad ku hadlayseen, maamulkaad waxaad ku hadlayseen Ceerigaabo uma jeedo, uma jeedo Ceerigaabo. Warkaasi waa xaqiiq weeye. Haddaynu war hayno dalkii waa oo raadiye meel Dhulbahanta u gurmaday oo Dhulbahanta cududiisa awoodiisa geliyey oo guuldara Dhulbahanta kala yimi, weligii taarikh lama sheegin. Dal iyo deegaan kale inagu duulaan kuma nihin, dalkeenanu difaacana deegaankeena. Isaaq oo haan ka maqan aan jirin, waxay rabaan inay Fuqufiliya qabsadaan, waxay rabaan inay Jiidiri qabsadaan, waxay rabaan Ceerigaabo inay qabsadaan, waxay rabaan inay Masagan iyo Dib Qarax iyo haddii la kuuraya iyo name it, dhulkeenii oo dhan ay qabsadaan bay rabaan. Waxa doonaya inay qabsadaan waa Isaaq weeye. Inaguna Dhulbahanteena inaynu ku daawano marka maaha, dadkeena walaalaheen inaynu ku daawano maaha. Xarbul akbar weeye, xaq weeye, xaqudirir baynu nahay, dhulkeena inaynu difaacano. Reer walba waa reer walba saddex gaari hadduu iska soo saaro. Dhulbahanta maanta 900 oo gaari, 1000 gaari ku dhawaad buu leeyahay oo dabaabaada. Quwad iyo awood Ilaahay waa ku banaysta. Waa reer walba saddex gaari hadduu iska soo saaro iyo 100 wiil, Dhulbahanta waa imse reer wey? Waa muush. Yayna ku hadlayn maamulka Khaatuman ee deegaanta dadka. Deg deg xaalad degdeg deegaankana waa loo geliyaa, dalkani deegaankana aynu difaacnaa. Dhulkaanaha innagaa leh. Ceerigaabo inaad leedahay aamin. Dhulbahante, Dhulbahante maqal, Ceerigaabo dhulkaaga deegaankaaga wey inaad leedahay aamin. Ama Hawdka joog salkiis, ama Doollo joog, ama Sool joog, ama Cayn joog, ama Sanaag joog, Ceerigaabo waa deegaankeeni wey, waa dhulkeeni wey, aamin. Laascaanood iyo Ceerigaabo jasam aas wey, hal waxbay ku kala duwan yihiin. Waa magaalo uun la wada degan yahay, waa sax, laakiin inta aynu degannahay, xaafadda aynu degannahay iyo Laascaanood isku mid bay inaga inoo tahay. Taa aamina walaalayaal. Waxaan leeyahay fariinta anuu idin soo gaarsiiyey, daljoog iyo qurbo joogba idin gaarsiiyey, idin gaarsiiyey. Naaleeye Axmed waa tashtay, go-aan buu gaaray. Ceerigaabo haddaan mir ka haray waa ku dhimanayaan, waana uga baxeen. Caawana Ceerigaabay ku sugay, wataa ujeedaan suuqa hoose iyo suuqa sare caawa waa kala baran tahay. Isaaq waa u geli kari laaya, cidda uga baqayana waa inaga weeye. Hadda inaga haddaynu sidaynu nahay, haddii Alla kuri habacsanaa ay nagu jirto oo aynu saa isu fiirsano, saa isu fiirsano, saa isu fiirsano, war waa dhibaato weeye. War isfiirsashada joojiya. Ceerigaabo waa deegaankeenii, aanu diyaargarowno.
Intaasaan leeyahay, khayr baan ba idin jeednaa, insha Allahu tacaala.